Kulankan oo ahaa mid ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana lagu taageerayay laguna hambalyeynayay Garaad Maxamed Garaad Abshir oo loo doortay inuu bedelo aabihii Garaad Abshir oo dhowaan geeriyooday. Dad u badanaa dhaqan Soomaaliyeed oo ka hadlay xafladda taageerada iyo hambaliyada ayaa waxa ay ka sheekeeyeen taariikhda aabbaha dhalay suldaanka cusub oo ahaa nin kaalin muuqata bulshada uga jiray, iyada oo isagana loo rajeeyay in uu ka shaqeeyo nabadda iyo isku keenidda bulshada. Garaadka cusub oo khadka taleefanka uga qayb qaadanayay xafladda ayaa dhankiisa dadka ugu mahadceliyey taageeradooda, waxaana uu ballan qaaday in hawshii aabbihii u hayay bulshada Sool, Sanaag iyo Ceen uu halkiisa kasii wadi doono. Waxaana xafladda u dhacday sida tan.
Nin Ilaahay nin ka dhigay dal dhan oo baaba'san buu badbaadiyaa. Keligii hal nin baa badbaadiya. Maadaama maanta lagu magacaabay inaad madaxda dhaqanka noqoto, mutacalinna aad tahay, waxa dalkaaga haystana aad arkayso, nin kasta oo dhaqana ama mutacalinhuna uu siyaasi yahay, wax badan oo adduunka ka jirana aad og tahay, waxaan kaa rajaynaynaa oday dhaqan keliya inaadan ku shaqayne, Mahatma Gandhi siduu u shaqaynayay inaad u shaqayso.
Waxaan rabaa inaan xusuusiyo, anoo yar baan waxaan arki jiray Garaad Abshir oo guddoomiye gobolka ah, gobolka anugu aan ku dhashay, Galgaduud. Ammaanta iyo waxgaradkii la soo shaqeeyey ninkaas sida ay u ammaaneen Ilaahay unbaa sheegi kara. Ummadda hadda ka hadasha arrintiisana waata wada ammaanaysa. Waxaan jeclaan lahaa markaa, maadaama aad nin magac leh oo dadkuna yaqaana aad ka soo jeedo, inaad hawsha jifada aada ku adkaysane hore u soo gudubto.
Garaadow Maxamed Garaad Abshir Saalax, asagana Allaha u naxariisto, adna xilka lagu idmaday Ilaahay ha kuu fududeeyo. Nin xil qaaday baad noqotay, waana culus yahaa. Allaha u naxariisto garaadka, aabbaha taliyahaygu ahaan jiray, waa la shaqeeyey garaadnimada ka hor.
Oo Allaha u naxariistay aabbihii jagada uu ka baxay. Waxaanu ka rajaynaynaa insha Allah bilmillaahi kariim inuu buuxiyo.
Garaad Soomaaliyeedaad tahay, inkastoo maanta Soomaali oo dhan ee meesha fadhido laguguna taageeray, haddana garaad Soomaaliyeedaad tahay oo aqoon-yahane. Garaadyada aqoon-yahanka waa yaryihiin, waa farakutiris, waa 1 iyo 2, 3, 4 kama badno. Marka waxaan idin leeyahay aqoontaadu ha sii korodho, anigoo rajaynayo inaad mataqaanaa guul ka sii weyn oo ummadda Soomaaliya isku keenaysan aad ku tallaabsato, waana mahadsan tahay.
Garaad, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa subxaana wa tacaala sidii aabbaha inaad noqoto, sidii awowgaa inaad noqoto, sidii awoowayaashaadii kale inaad noqoto, inaad ummadda hanuuniso. Awoowayaasha waxay nagu hogaamiyeen caaqilnimo, aabbahaana garaadnimuu nagu hogaanshay oo mayalka noogu qabtay. Wax badanuu qabtay baan anigu oga. Maanta kuma soo gaari karo haddaan biluhu dambaynin. Aabbaha waxaan ugu imi garaadnimadiisa anoo Laascaanood gaari ka soo qaatay.
Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, SBC, Columbus, Ohio, USA.